الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii soo ceshiga. Ninku haweenaydiisa marka uu furo qaabkuu soo ceshanayey iyo qaybihii uu furiinku lahaa, kii soo ceshigu ka furnaa iyo kii aanu ka furnayn. Raabican, idaa طallaqahaa halaatha tadliiqaatin. Qeybta afraad ee wax loo furaa waa marka uu furo saddex dalqadood. Idaa tallaqa zawju zawjatahu, markuu ninkii furo xaaskiisii halaatha tadliiqaatin, saddex dalqadood markuu furo, sawaa'un kuna mutafariqaatin, waxa isku mid ah ha ahaadaan saddexdaa dalqadood kuwo la kala geeyey oo marba uu dalqad furay, am mujtamicaatin, ama kuwa yacnii lagu kulmiyey bilafdin waaxidin, lafdi keliya, midkay doonaanba ha ahaadaan ama ha kala saarnaadaan ama ha isu geysnaadaane. Wa sawaa'un kaana talaaqu qabla dukhuuli ow bacda dukhuul, ama furiinkaasi ha ahaado uu saddexa dalqadood furay iyagoon is arkin, ama intii ay is arkeen ee mucaamala dhex martay dabadeed ha ahaatee, baanat minhu zawja, xaaskaasi waa ka baayinaysaayo waa ka go'aysaa. Walam yacud lahu, mana ahaanin oo uma sugnaanin, min sabiilin ilayhaa, jiduu u maro oo uu haweenaydaasi uu ku guurso ama xalaal ay ugu noqoto, sawaa'un ahnaa'a alcidda, ama ha ahaato ciddada dhexdeeda, ow bacdahaa, ama dabadeed, ilaa bacda ijtiyaasihaa, intay ka gudubtay mooyaane, khamsa maraaxila min ashuruud, shan marxalo ama shan tallaabo oo shuruuda intay ka gudubtay mooyaane. Waaxid, an tanqadiya ciddatuha min zawjiha, waa inay ciddadeedu ka goodeen ninkeedaa saddexa dalqadood furay. Itnayn, an yucqada nikaaxuhaa, waa in guurkeedii lagu xidho bacda inqidaa'i ciddatiha, ciddadeedii intay gooday kadib, calaa zawjin gayri alawal, ninaan kii hore ahayn, caqdan dabiiciyan saxiixan, caqdi iyo meher dabiici ah oo caadi oo saxiixa. Talaata, an yadkhula bihaa, waa inuu la aqalgalo, isarkaan, haada zawj athaani, ninkaa labaad, dukhuulan xaqiiqiyan, is arag xaqiiqahoo dhaba. Arbaca, an yutalliqahaa bacda dalik, intaa kadibna waa inuu furaa. Khamsa, an tanqadiya ciddatuhaa minhu, kaa labaadna ciddadeedii waa inay ka godo. Waxay noo sheegeen culimmadu in afar qaab furiinku u dhaco. Qaabkii rajcada iyo soo ceshiga lahaa way inoo sheegeen, oo wuxuu ahaa marka uu hal dalqa ama laba dalqa uu furo haweenay ay is arkeen oo mucaamala ay dhex martay, isla markaana aan cadad bixin, taas ayaa soo ceshigu ka furnaa, oo qaabkii loo soo ceshanayana way inoo tilmaameen. Xaaladda afraad waa marka uu saddexdii dalqadood furo. Marka waxay dhahen culimmadu, hadduu ninku haweenadiisii saddexdii dalqadoodba furo, ama saddexdaa dalqadood miduu kolba xabad furay ha ahaato, ama saddexdiiba lafdi keliya ha ku kulmiyo, ha yidhahdo saddexdii dalqadood baad igaga furan tahay, ama ha ahaato intii ay is arkeenee galmiya mucaamala dhex martay dabadeed ha ahaato, ama intaanay dhex marin inay isarag ka hor, midkay doontaba ha ahaatee, mar hadduu saddexdaa dalqadood sidaa ay u dhammaadaan, haweenaydaasi waa ka baa'inaysaayo waa ka go'aysaa. Wadda uu u maraana uma sugnaanin, ama intay ciddada ku jirta ha ahaato ama intay ciddada ka baxda ahaatee, wadda uu u maraa ma jiro. Hal waddo ayuunbaa furan oo ah marka ay cadadbaxdo ee weliba ay ka gudubto shan marxaladood oo shuruud ah. Waa ta koowaade, Ninkeedan saddexda dalqadood furay waa inay ka cadad baxdaa. Mar labaad waa inuu nin labaad guursadaa. Markay ciddadeedii dhammaatay waa inuu nin labaadoon kii hore ahayna guursadaa. Guursigaasina waa inuu yahay caqdi caadi ah oo saxiixa ah. Caqdiga caadiga saxiixa ma laga saarayaa mid taxliil, mid lagu heshiiyey inuu ninkaasi intuu guursado oo isarkaan oo deetana uu iska furo kii hore ay ku noqoto. Caqdi noocaas ah oo aan loona qastisanayn, si cadna aan shardi iyo heshiis loogu gelin, waa inuanu ahayn guur dabiiciya oo labada qof caadi ay u heshiiyeen oo ay isu guursadeen oo saxiixa waa inuu la guursadaa. Qodobka saddexaad waa inuu ninka labaadna uu haweeneydaa la aqal galo oo si dhaba dukhuul iyo is-arag dhaba waa inuu dhex mara, ee inuu meheriyo uunu haddana furo maaha, waa inay mucamaliya galba dhex martaa. Arbaca waa inuu furo intaa kadib, kaasina waa inuu furo oo ay iskoodu kala tagaan. Shan kaana waa inay markaa ka cadad baxdaa. Marka shantaa marxaladood la helo ayay ninkii hore isguursan karaan. Marka waxay yidhahdeen culimadu, huma intaa kadib idaa araada bacda dalika zawjuha alawal, shantaa marxaladood markay ka soo gudubto, hadduu doono ninkeedii hore an yacuuda ilayhaa inuu u noqdo, kaana lahu daalika, arrintaasi waa u sugnaato, waa u bannaan tahay, laakiin binaa'an calaa ridaaha, iyadoo lagu dhisaya raalli ahaanshaheeda iyo oggolaanshaheeda, wa bicaqdin wa mahrin, iyo caqdi iyo meher cusub, jadiidayn oo cusub. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: fain طallaqahaa, hadduu furo dalqadii saddexaad, falaa taxilu lahu, xalaaloobi mayso, min bacdu, intaa kadib, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa ay nin kala guursato. Fain طallaqahaa, hadduu furo, falaa junaaxa calayhimaa, wax markaa dembigii korkooda maaha ni an yataraajacaa, inay iska soo ceshadaan ay isku noqdaan, in dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogaan, xuduud Allahi, ilaahay xuduuddiisa, wa tilka taasina xuduud ullaahi, ilaahay xuduuddiisi iyo soodimihiisii weeye. Warawa Albukhaariyu wa Muslim waxay warinayaan can Caisha radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: jaa-ad, waxaa tihi, imra'atu Rifaacata Alquradi annabiya sala allahu calayhi wasalam. Rifaaca Alquradi ninkaa la odhan jiray haweenadiisii baa nabiga sala allahu calayhi wasalam u timi. Fa qaalad, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaaca, Rifaaca ayaa i qabay oo aan wada joognay. Fa tallaqanii, waa i furay. Fa abatta talaaqii, talaaqaygiina waa jaray oo waa dhammeeyey. Fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ayaan guursaday dabadii. Inamaa macahu mithlu hudbati thawb, hudbati thawb, ninkaa waxa la jira oo alaabtiisu ay tahay marada faraqeeda oo kale bay tiri. Waa nin caajisa oon waxba isla hayno, raganimo ku jirin. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu: aturidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjici ilaa Rifaaca? Haddaba kii hore Rifaaca inaad ku noqoto miyaad rabtaa? Laa, kuma noqon kartid buu ihi kii hore. Mar hadduu saddexdii dalqadoodba kaa hore ku furay, kuma noqon kartid, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, ilaa aad dhadhamisid malabyarowgiisa, isaguna malabyarowgaaga uu dhadhamiyo. Macnaha ilaa galma rasmi idin dhex marta kan dambe oo uu dabeetana ku furo, kii hore kuma noqon kartid. Abata talaaqi, طallaqahaa halaaan, saddex ayuu furay weeye. Hudbatu thawbi waa xaashiyatu, marada faraqeeda weeye. Shabahat bihi, waxay ku shabahday, istirkhaa'a dakarihi, xubinkiisa jilicsanaantiisa ayay ku shabahday. Wa annahu laa yaqdiru cala alwati, iyo inaanu mucaamalo karaynin. Taduuqi cusaylatahu, hada kinaaya can iljimaac, wuxuu markaa ku maldahayaa ama kaga hadlayaa jimaaca iyo galmada. Wa cusayla qidca sagiira min alcasal, waa gabal yar oo malaba. Shabaha ladata aljimaaci, ladata aljimaac, macnaha mucaamalada macaankeeda iyo dhadhankeeda ayaa wuxuu ku shabahayaa biladati dawqi alcasal, dhadhanka uu macaanka uu leeyahay malabka dhadhamintiisu. Waxay leeyihiin culimadu adiladii arrimaha shanta aynu soo sheegnay bay inoo sheegayaani.
Waxay leeyihiin intaa kadib hadduu ninkeedii hore markay shantaa marxaladood soo marto, ninkeedii hore hadduu doono inuu soo noqdo, arrintaasi way u furan tahay. Laakiin maxay ugu furan tahay? Dee guur cusubay iyadu raalli ka tahay, waa hadday la oggolaatay inay dib isu guursadaan. Waxaanay noqonaysaa meher cusub, caqdi iyo meher cusub ayaanay noqonaysaa. Ilaahay baana qur-aankiisa ku yidhi hadduu furo, atalaaqu marataan baa horraysay, fa in dallaqahaa, hadduu markii saddexaad furo, haweenadaasi u xalaaloomaysa ilaa nin kala guursato. Haddii uu kaasi furo markaa dembi kama hayso inay isku noqdaan hadday u maleeyaan ama ay xaqiiqsadaan inay xuduudda Ilaahay ogayaan. Taasina waa Ilaahay xuduuddiisii. Iyo xadiidka isna Bukhaari iyo Muslim ay warinayaane haweenayda intay ninka kala tegeen ninka kala guursatay, kii kale guursatayna ninaan awood lahayn uu ku noqday ee wax mucaamala aan samaynin, kadib markay nebiga weydiisayna uu ku yidhi kan dambe oo is aragtaan mooyaane kii hore kuma noqon karaysid. Arrimihii markaa ay culimmadu inoo sheegeen adiladeeda aayadda iyo xadiidka ayaa tilmaamaya. Macnaha arrimahanay inoo soo fudaydiyeen ay culimmadu inoo soo dhambaleen waxa weeye wixii ay aayaadka iyo axaadiidu tilmaamaysay ayuunbay fiqigan markaa inoo soo dhambaleenoo inoo soo jafeenoo inoo soo jarjareenoo ay inoo soo dhigeen, laakiin adiladeedu waa taa. Alxikmatu min tawaqufi xilli lmuطallaqati halaaan calaa hadihi shuruud. Xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahay ku joojinta lagu joojiyey gabadhan saddexda la furay xalaalnimadeeda shuruuddan lagu joojiyey, macnaha maxaa loo yidhi gabadhaas saddexda la furay ma xalaaloobayso ilaa shuruuddaa shantaa la helo? Maxaa loo yidhi? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Waxay dhaheen walacalla alxikma, waxaa laga yaabaa xikmadda iyo ujeeddada ku jirta fii ilsaami almutallaqati, gabadha mutallaqada ah ee la furay laasiminteeda bikulli hadihi shuruud alatii dakarnaha aan soo sheegnay, waxaa loogu laasimiyey litaxila lisawjiha alawal, si ay ninkeedii hore ugu xalaaldo. Hiya waxa weeye atanfiiru ka eryid min alaaqi halaadin, saddexii dalqadood oo israaciyo, wa xamli laswaaji bidalika, iyo aswaajdii oo arrinkaa loogu xambaarayo calaa an laa yatawaraduu, inaanay ku dhicin fi talaaqi halaath, talaaqaa saddexda ah. Waxay leeyihiin xikmadda iyo ujeeddadu waxaa dhici kartaa ee haweenayda loogu waajibiyey shuruudaha shanta ah ee ay ugu xalaaloobaysa ninkii hore waxa weeye waxaa laga eryayaa, laga firdhinayaa raggii inay dumarkii saddex dalqadood furaan, waxaana lagu xambaarayaa amaba lagu saarayaa arrintaa oo lagaga joojinayaa inaanay ku dhicin dalaaqaa saddexda ah. Waxaa lagu leeyahay imikaba iska jira, haddii aad saddexdii dalqadood tii ugu dambaysay aada furto ama saddexa dalqadoodba haddaad mar wada riddo, yacnii gabadhaasa ay isugu soo noqotaani waa adag tahay, iska jir baa la leeyahay. Haddii kale ilaa ay dee rag idin dhex marto mooyaane si kale oo ay isugu soo noqon kartaan ma jirto. Yatawaradu, atawarud waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu ku dhaco mushkilad iyo arrin aanu ka bixi karaynin ayaa tawarud la yidhahdaa, arrin aanud markaa ka bixi karaynin inaanay ku dhicin. Alkhulaasatu fi rajca, haddaba khulaasada iyo duuduubka iyo minguurinta rijcadii iyo soo ceshigii. Iclam, waxaad ogaataa ana almutallaqa, haweeneyda la furay, binisbati liimkaani rujuuciha ilaa zawjiha, marka loo eego suurtagalka inay ninkeedii ku noqoto soo ceshado, tusamaa waxaa la yidhaahdaa rajciya ayaa la yidhaahdaa. Haweeneydan la furay marka loo eego soo ceshigeedu, yacnii noqodkeedu inuu suurtagal yahay ninkeedii ay ku noqoto, haweeneyda rajciya la yidhaahdaa. Oo dumarka la furay unbaa rajciye iyo baa-ino noqonaya, baa-inadaas unbaana baayinuuna kubraa iyo baynuuna suqraa noqonaysa. Inta badan si fiican bay inoogu sheegaan culimmadu, mid rajciya la yidhaahdaa. In tulliqad, haddii la furo, dalqa waaxida, hal dalqo, Ow dalqatayni, ama laba dalqadood, bacda dukhuuli bihaa, intay isarkeen ula aqalgalay dabadeed, walxal ciddatuha lam tanqadi bacdu, ciddadeediina weli aanay go'in. Wa xukmuhana waa jawaasu muraajacati zawjatiha zawjiha lahaa, xukunkeeduna waa inuu bannaayay ninkeedii inuu soo ceshado, bicaqdihaa wa mahriha saabiqayni, wuxuu ku soo ceshanayaa caqdigii iyo guurkii iyo meherkeedii hore, wa bimuujibi iraadatihi lmunfarida, iyo sida ay keensanayso doonidiisa kelidaahi. Haweenayda hadduu ninku furo hal dalqo ama uu furo laba dalqadood, haweenaydaasina haweeney madkhuuloy ninka is arkeen ay kulmeen ay tahay, welina aanay cadad bixin, intaa marka la helo ayuu ninku soo ceshan karaa haweeneyda. Rajciya la yidhaahdaa. Markay haweeneydu rajciyadaa tahayna waxaa la yidhaha xukmu zawja ay leedahay, xukun xaas bay leedahay. Oo xukmu zawjana waxay ka leedahay baa la yidhaha shan arrimood: talaaqun wa iilaa'un, dihaarun, waraahatun, licaanun, laxiqna lkullu man hiya rijcatun. Talaaq waa la furi karaa gabadhii aad dalqada ama dalqada furtay iyadoon cadadbixin dib waad u furi kartaa. Wa iilaaun waad ka dhaaran kartaa. Dihaarun, dihaara iyana waad ku samayn kartaa, oo dihaarkiina wuu ku ansaxaya hadduu ku sameeyo. Waraahatu way isdhaxlayaan intaanay cadad bixin. Hadday iyadu dhimato ninkii waa dhaxlaya, hadduu ninkii dhintana way dhaxlaysaa. Licaanun, licaankina wuu dhex mari karaa. Qodobka lixaad waxa weeye ee isagana ay xukmu zawjo ka leedahay, horena waynu u soo marnay, inta ay ciddadaa ku jirto hadduu afar dumara lahaa mid shanaad ma guursan karo, walaasheed ma guursan karo, habaryarteed iyo edadeed ma guursan karo, waayo iyadaa weli xukmu zawjo qabtaa oo xukmu zawjo ay leedahay. Lixdaa arrimood bay xukmu zawjo ka qabtaa. Markaa ninku waa soo ceshan karaa, caqdigeedii iyo meherkeedii hore ayuu ku soo ceshanayaa iyo doonidiisa khaliga ah, oo inay iyadu raalli noqoto shardi maaha, ee waa biiraadati lmunfarida, doonidiisa keliya wuu ku soo ceshan karaa. Baa'inatun baynuuna suqraa, midna waxaa la yidhaha baa'ina gabadh go'day oo ninkii ka go'day baynuuna suqraa, go'id yar. Wahiya taasina waa saddex. Alif, almutallaqatu dalqa waaxida aw dalqatayni qabla dukhuuli bihaa, haweenay la furay dalqad keliya ama laba dalqadood laakiin aanay is arkin. Itnayn, almutallaqa dalqa waaxida aw dalqatayni bacda dukhuuli bihaa, haweenay la furay hal dalqa ama laba dalqa is arag dabadiina ah, walxaal qad inqadat ciddatuha, laakiin ciddadeedii ay go'day. Talaata, almukhaalaca calaa badelin maaliyin, mukhaalic ama mukhaalaca tii lagu khulcay ama tii ku khuluctantay calaa badelin maaliyin, kamaa sabaqa bayaanuhu, siduu inoo soo hormaray caddayntiisu. Wa xukmuhaa, xukunkeeduna waxa weeye laa sabiila lizawji calayhaa, ninku wadda uguma sugnaanin ilaa bicaqdin wa mahrin jadiidayni, caqdi iyo meher cusub mooyaane, wa biikhtiyaariha wa ridaaha, iyo doorashadeeda iyo raalli noqoshadeeda mooyaane. Haweenayna waxaa la yidhaha baa'ina baynuuna suqraa, waa haweenay ninkii ka go'day ka go'id yar. Haweenaydaasi waa saddex. Waxa weeye gabadha hal dalqa ama laba dalqa uu furay iyagoon isarkinoon kulmin, taasi ciddaba may lahayn, markaasay baa'inaysaa, laakiin dib uguu soo guursan karaa. Midina waa baa'ina baynuuna suqraa iyana oo waa haweenay ay is arkeen oo kulan dhex maray oo dalqad ama laba uu furay, laakiin ka cadadbaxday oo intii ay cadadbaxaysay aanu soo ceshanin, taasina waa baa'ina baynuuna suqraa, ayadana dib buu soo guursan karaa. Midna waa mukhaalica calaa badelin maaliyin oo waa gabadh ayadu furiinku xaggeeda ka yimi oo wax iska bixisay oo ninka dalqadda ka iibsatay. Taana wa tamtaliku lmukhtalicatu nafsaha ama laa sabiila lizawji calayha baa la yidhahdaa, waddo kuma leh. Saddexdaa dumarkee la yidhi baa'ina baynuuna suqraana, ninku waddo uu soo maraa ma jirto, allaahuma inuu dee dib u guursado, meherna uu siiyo mooyaane, meher cusub, caqdi cusub ee meher cusub. Laakiin sidii rajcada iyo soo ceshiga maaha, waa inay iyadu ogolaato oy raalli ka noqotaa, ile gabadhani way kala go'een ninkan.
Rajciyada xukmu zawje ayay qabtay oo ayada raalli-aanshaheeda shardi may ahayn, laakiin tani waa baa'ina baynuuna suqraayo, waa inay ogolaato. Baa'ina baynuuna kubraa, haweeneyna waxaa la yidhaha waa baa'ina baynuuna kubraa, waa mid ka goday ninkan ka go-id weyn. Wahiya alatii dallaqahaa zawjuhaa, waa haweeneydu ninkeedu furay, halaasa tadliiqaatin, saddex dalqadooduu furay, saddex furiinood, tadliiqaad saddex furiinood ayuu furay, sawaun qabla dukhuuli bihaa ama ataysaara ka hor aw bacdu ama dabadii ha ahaato. Wa xukmuhana waxa weeye laa taxilu lahu, u xalaal noqon mayso ilaa bacda an tankixa zawjan hayrah, ilaa ay nin kala guursato, calaa naxwi maa kii yacni wax lamida qad sabaqa iidaaxu, caddayntiisu ay noo soo hormartay. Haweeneyna waxaa la yidhaha baayina baynuuna kubraayo, way ka goday go-id weyn. Waa haweeneyda uu ninkeedii saddex furiinood furay, ama is arag ka hor ha ahaatee ama kadib ha ahaatee, saddexdaa dalqadood hadday mar wada dhacaan ama yacni dee si mutafariqaad oo kala tagsan ay u dhacaan, baa'ina baynuuna kubraa baa la yidhahdaa. Haweeneydaasi si weyn ayay ninkaa uga go'day, kumana soo noqonayso, xalaal u noqon mayso ilaa ay dee nin kale soo guursato oo shantii marxaladood ay ka gudubtay aynu soo marnay mooyaane. Mushabihaatu talaaq, talaaqa waxyaalihii shabahayey, ama mushabahaatu talaaq, furiinka wixii lagu shabahayey. Hunaa halkan waxaa aday halaat masaa'ila, saddex masalo oo tushbihu fii nataa'ishiha, nataa'ijteediiyo waxa ka dhalanaya shabahaysa atalaaqa, oo hiya iyadu qad tawulu ila talaaq, ama iyaduba dhici karta inay talaaq u iilato. Wa hadihi almasaa'ilu hiya aliilaa, aldihaar, allicaan. Waa iilaa iyo dihaar iyo licaan. Lidalika jamacnaahaa, sidaasaanu isugu geynay, bacdaha barhkeed ilaa bacdin barhka kale, taxta hada alcunwaan, cinwaankanaan isugu geynay mushabihaatu talaaq. Uma linashrax kula minha calaa xidda, mid kastana aan gaar u sharaxno. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa jira saddex mas'alo ama saddex baab ama saddex arrimood oo shabbahaya oo u eeg xagga natiijada iyo waxa ka dhalanaya furiinka ayay shabbahaan, amaba iyada lafdeediibaa gaadhaysa oo u iilanaysa furiin. Waa waxaa la idhaha iilaa, oo ninku haweenaydii inuu ka dhaartaa, dihaar oo inuu hooyadii markaa xaaskiisii ku shabahaa, iyo licaanka dhaartaa labada qof dhex maraysa. Sidaa daraaddeed, maadaama ay dalaaqii shabbahaan, meel ayaan isugu geyno, cinwaankaasaan u samaynay bay leeyihiin mushabbihaatu talaaq. Mid kastabana gaar ayaan saddexda u sharaxaynaa. Awalan aliilaa, tacriifu aliilaa. Aliilaau fi lugati min alaaliyati bimacna alyamiin, waa dhaartii. Yuqaalu aalaa fulaanun, wuu dhaartay, aqsama. Wa calayhi qowlu llahi caza wajalla: walaa ya'taliyay dhaaranin ululfadli minkum, kuwa fadliga u saaxiibka idinka mida, wasacati iyo hodantinimadu, an yutuu anlaa yutuu, inaanay siinin, ulilqurbaa, dadka qaraabada, walmasaakiina iyo masaakiinta yay ka dhaarin, ey laa yaxlif. Waliilaa'una istilaaxan, xagga istilaax iyo culimmadu waxay ugu heshiyeen ama u dhigteen, huwa yaqsiba zawju lmaaliku lixaqi talaaq, waa inuu ku dhaarta ninkii milkisanaayee lahaa xaqa furiinka, anlaa yujaamica zawjatahu, inaanu xaaskiisa u tegin, mutlaqan, muddo aan la kala qaadin, oo muddatan ama muddo tasiidu calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka badan. Waxay leeyihiin culimmadu ilaaga xagga luqada waa dhaar, oo aalaa fulaanun bimacnaa wuu dhaartay baa la yidhaahdaa. Ayad qur-aanay macnaha luqawiga u soo qaateenoo waxay ku soo degtay Abubakar Asidiiq, qisadii ifkiga ee Caysho lagu been abuurtay. Waxa ka qayb qaatay arrintaa faafinteeda Mistax nin la odhan jiray. Mistaxna Abubakar bay habro wadaag ahaayeen.
Markii dabeetana dee ay soo degtay beriyeelka Cayshe la beriyeelayey, ayuu Abubakar ninkana nin faqiir ahoo isagu uu masruufo ayuu ahaa wax siiyo. Dabeetana wuu ka dhaarto, wuxu uhi wallaahi inaanan dib waxba u siinayn ninkaa, maadaama ninkaa gacalkii xigtada aanu nahay haddana arrintaa foolxumada ah ka qayb qaatay, dib waxba u siin maayo. Aayaddana dabeetana Ilaahay ku soo dejiyey: walaa ya'tali ululfadli, yay dhaaranin kuwa fadliga u saaxiibka idinka mida, wasaca, an yuutuu anlaa yuutuu, yay ku dhaaranay inaanay siinin ulilqurbaa walmasaakiin. Alaa tuxibuuna waati an yakfir allahu lakum, ee xadiidka balaa mee waa jecelahay ay ahayd, ay laa yaxlif. Xagga istilaaxaanna waxaa la yidhaha ilaaga inuu ninku ka dhaarto haweenaydiisa u yidhaha wallaahi inaanan kuu tegayn ama wax mucaamalo ina dhex maraysa inaanay jirin si mudlaqa, ama uu yidhaahdo 5 bilood iyo wixii ka sii badan, 4 bilood iyo wax ka badan uu yidhaahdo. Haddaba xukmu liilaa: idaa aqsama zawju, markuu ku dhaarto, calaa an laa yujaamica zawjatahu, inaanu u tegin mutlaqan, muddo aan la kala qaadin, ow muddatan tasiidu calaa 4 ashhurin, 4 bilood muddo ka badan, fa huwa muulin bidalika min zawjatihi, waa dhaarqabe, waa nin haweenaydiisii ka dhaartay. Wayataratabu cala azawji, waxaa ka ratibmaya min alaxkaami asharciyati. Wayataratabu cala zawj, ninkii waxaa markaa ku ratibmaya oo ku rakibmaya min alaxkaami asharciyati maa yeli, axkaamta sharciga waxaan inoo soo socda. Yumhiluhu alxaakimu 4 ashhurin, 4 bilood buu u kaadin, bad-an, iyadoo laga bilaabayo min alyowmi aladii aqsama fiihi, maalintuu ku dhaartay an laa yata'a zawjatu, xaaskiisa inaan u tegaynin, ka fursa, iyadoo jaanis looga dhigayo, yumkinuhu fiihaa, ay u suurtogeli dhexdeeda, min alrujuuci can yamiinihi, inuu dhaartiisii ka noqdo, wa takfiiri canhaa, kana kafaaro guto, oo min tadliiqihaa, ama furitaankeeda, in lam yurid, haddaanu doonin alrujuuca, noqosho, iyo watakfiira, kafaaro gudasho. Waxay leeyihiin culimmadu, ninku markuu ka dhaarto xaaskiisii muddada mutlaqada ah ee aan la kala qaadin ama muddo 4 bilood ka badan, hadduu dhaartaa dhaarto, muulin baa la yidhaahdaa, waa dhaarqabe, waa dhaarte. Waxaana markaa fuulaya oo yacni korkiisa noqonaya axkaamta soo socota. Mid weeyaane, hortuu 4 bilood baa loo qabanayaa, oo dee haweeneydu markay rafciso arrinkee qaadiga iyo garsoorka ay u rafciso, ay u kor yeesho, 4 bilood ayaa loo qabanayaa oo ka bilaabma maalinta uu ku dhaartay haweenaydiisa inaanu mucaamalo la yeelanaynin. Waxaana looga dhigayaa fursad iyo jaanis ay suurtagal ugu noqonayso inuu muddadaa dhexdeeda dhaarti ka noqdo, kana kafaaro guto, ilaa wixii uu ka dhaartay buu dib ugu noqonaya, dhaarjibin iyo xinthi buu samaynayaa, markaa inuu kafaaratulyamiinkana iska bixiyo ama inuu furo haddii aanu doonaynin markaa inuu haweenaydii ku noqdo oo uu la mucaamaloodo oo uu kafaaro guto, haddaanu doonayn inuu iska furo. Fa ida intahada alashhuru alarbaca, bilaha afartaahi markay dhammaadaan, walxaal huwa multasimun yamiinahu, dhaartiisii isna uu laasimsan yahay, uu ku adag yahay, fa huwa cindaidin mudaarun lisawjatihi, waa dhibe, waa mid dhibaya haweenaydii. Wa yulsimuhu alxaakimu, xaakimkuna wuxuu ku laasiminayaa bisababi daalika, kaa sababtiisa, binaa'an calaa talabi zawja, iyadoo lagu dhisayo dalabkeeda iyo codsigeeda, biaxadi amrayni, laba arrin midkood. Waaxid, arjuuc can yamiinihi, inuu dhaarta ka noqdo, walitisaal bisawjatihi, xaaskiisana la xidhiidho, wa yukafir can yamiinihi, dhaartiisana uu ka kafaaro guto, in kaana, hadduu ahaa, qad aqsama billaahi, Ilaahay mid ku dhaartay, aw bacda sifaatihi, ama sifooyinkiisa qarkeed ku dhaartay, aw ya'tiya, ama uu la yimaado, bimaa kii qad aqsama bihi uu ku dhaartay, in kaana qad xalafa, hadduu ku dhaartay, an yafcala camalan, inuu sameeyo, aw yatasadaqa bisadaqa, ama sadaqo inuu markaa sadaqadayso, aw talaaq, wuxuu ku ilzaamin ama furiin, in abaa, hadduu diido, ila tabasuka biyamiinihi, dhaartiisa inuu haysta mooyaane. Fa in aba zawju, hadduu ninku diido, wa rafada, uu yacni ka hor yimaado, suluuka axada haadayni sabiilayni, labadaa jid midkood inuu qaado, Awqaca alqaadi canhu talqatan waaxida ayuu ka ridi, liannahu xaqun tawajaha calayhi, waa xaq u soo jihaysan lirafci darari can ilgayr, in dhib cid kale laga kor qaado. Walaa sabiila ilaa dalika, waddo loo maraana dhibka dulqaadkaa cidda kale ma jirto, ilaa bitadliiqi caleyhi, in laga furo mooyaane. Wa taqacu niyaabatu fiihi, niyaabo laga naa'ib noqdaana oo wakiil laga noqdaana way dhacaysaa, qaadigaa ka noqonaya. Ka qadaa'i dayni, waa daynta gudideediiyo waa adaa'i lxuquuqi alcayniyati, xuquuqdii cayniga ahayd gudideeda. Waxay leeyihiin hadday afartii bilood ee jaaniska ee fursadda loo siiyey hadday dhammaato, ninkiina dhaartiisii la taagan yuu leeyahay haweeneyda anigu dib ugu noqon maayo, markaa waxaa caddaanaysa ninkani inuu haweeneydan dhibayo. Mar hadday caynkaa tahayna dee inuu qofna qof dhibo lama ogole e, ila imaa waa in caadi loo wada ama caadi loo kala tagay. Xaakimku wuxuu ku laasiminaya arrintaa markay haweeneyda codsato, haweeneydana xaqan leh hadday iyadu codsato, wuxuu ku laasiminayaa laba arrimood midkood: inuu markaa dhaartan ka noqdo, haweenaydiisii la xidhiidhu la mucaamaloodo, dhaartiina ka kafaaro guto. Waase hadduu Ilaahay ama bacda sifaatihi ku dhaartay ayuu markaa dhaartii ka kafaaro gudanaya, ama uu la yimaado wuxuu ku dhaartay. Hadduu ku dhaartay inuu waxaa sameeyo, haddaan haweenayay kuu soo dhowaado ama haddaan muddo afarta bilooda, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan intaasoo sooma soomo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soo xajiyo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan sadaqa intaa leeg bixiyo. Inuu sameeyo markaa camalkii uu ku dhaartay ama uu sadaqadii uu isa saaray inuu bixiyo ayaa lagu yeelanaya. Ama inuu furo haweenaydii hadduu diido, dee dhaartaasu inuu ku taagnaado mooyaane. Hadduu ninkii diido oo labadaa jid midnaba uu qaadi waayo, dee waa wixii garsoorka loo samaystaye qaadiga ayaa hal dalqa ka furaya, leanno waa xaq ninkan lagu yeeshay oo darar iyo dhib cid kale lagaga dulqaadayo. Dararkan iyo dhibtanna waxaa lagaga dulqaadi karaa mar hadduu isagii kii geysanayay qaadi waayey, dee inuu markaa qaadigu naa'ib ka noqdo, hal dalqa ka furo. Waa dayn oo kale, haddii qofka dayn lagu leeyahay uu iska bixin waayo, dee qasab waa laga jaraya. Waynagaan arkayna hantidii qofka la xaraashayo. Haddii dayn lagu yeesho iska bixin waayo, dee hantidiisii baa la xaraashayaa, xoolihiisii baa la soo qaadaya, dee qofkii kale lagu wareejinaya la siinayaa. Ilaa dadkii waxa la qofka hadduu bini aadmigii ka daw bixi waayo, waxa dowladnimada loo samaysanaya, garsoorka loo samaysanaya waxa weeye kii gardarana in la qabto, kii xaqlana xaqiisa la siiyo ayaa la doonayaa. Marka waa laga furayaa. Haadaakaasi waxa weeye idaa lam yakun bizawji cudrun yamnacu min alwati, waa haddaanu jirin cudurdaar dee mucaamalada haweeneydan u diidaya. Fa amaa in kaana bihi cudrun min maradin wanaxwi, haddii xanuun iyo wax la midii ay ku sugan yihiin ninkan, tuuliba birujuuci can ilaa'i bilisaanihi, waxaa la odhan haddaba ilaagan iyo dhaartan carabka kaga noqo, bian yaquula yidhi idaa qadartu, markaan karo, rajactu can iltizaamii, islaasimintayda, wayamiini waan ka noqonaya. Ninka hadduu cudurdaarba hayo oo xanuun hayo, layidhi haweeneyda ha u dhowaanin, amaba yacni xanuunkaasiba dee uu awood darra ku keenay, dhaartanna uu sameeyey, dee iminka markaa haweenaydii ku noqon la xidhiir la odhan maayo. Waxaa la leeyahay waxaad markaa caddaysaa in marka xanuunkan iyo cudurdaarkan iyo waxanay kaa tagaan inaad waxaanaad isa saartay iyo dhaartan ka baxayso haweenaydaada aad la xidhiidhayso, saas ayaa la odhanaya. Ee marka la leeyahay ku noqo waa marka uu caadiga yahay. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.